Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, ciid wanaagsan daawadayaal meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah maxaabiis gaaraysa 120 qof oo ku kala jiray xabsiyada kala duwan ee Muqdisho ayaa lagu sii daayey cafis madaxweyne. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeedna iyo weliba saraakiil ka tirsan booliiska dalka ayaa maalintii labaad la ciiday caruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed. Danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Serbiya iyo duqa magaalada Belgradena waxay ka wada hadleen mataaneynta Muqdisho iyo Belgrade. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah Suudaan xabad joojintii oo burburtay iyo dagaalka oo galay toddobaadkii labaad. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar ka mid a wararkan idiin hayna ayaa daawateen. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Aan ku bilaabe maxaabiis gaaraysa 120 qof oo ku jiray xabsiyada dhexe ee Xamar iyo sidoo kale xabsiga Muqdisho ee Ex Control Afgooye ayaa lagu sii daayay cafis madaxweyne. Sida warkaan uu ku faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka Cabdulaahi Qorshe.
Maxaabiistan maanta laga sii daayay xabsiga dhexe ee Xamar iyo xabsiga MBC ee kilomitir 7 kadib markii uu xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud soo jeedin ah in la cafiyo maxaabiista ku xukuman dembiyada fudfudud. Waxaana madaxweynaha oo qiimeynaya soo jeedinta xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka ogolaaday in lagu sii daayo cafis madaxweyne maxaabiis gaaraysa 127 maxbuus munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Munaasabadda lagu sii deynayay maxaabiistan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha xeerlaalyaha guud ee qaranka Farxaan Xuseen Maxamed, ahna guddoomiyaha guddiga loo xil saaray arrimaha cafiska, xeerlaaliye ku-xigeenka qaranka Yaxye Maxamuud Saciid iyo sidoo kale xeerlaaliye ku-xigeenka xeerlaalinta ciidanka qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif iyo sidoo kale taliyaha xabsiga dhexe Xamar Jenaraal Daahir Cabdulle Raage. Mas-uuliyiinta ka socotay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo xeerlaalinta ciidanka qalabka sida ayaa mid mid u yeerayay maxaabiista nasiibka u yeeshay in cafiska madaxweyne lagu sii daayo si loo hubiyo inay yihiin kuwii buuxiyey shuruudaha. Kusimaha xeerlaalyaha guud ee qaranka Farxaan Xuseen Maxamed ayaa sheegay in xabsiga dhexe Xamar laga sii daayay 66 ruux, halka xabsiga MBC oo ku yaala kilomitir 7 laga sii daayay 61 ruux, kuwaasi oo la mariyay hanaan lagu hubinayo sii deyntooda maxaabiista ka faa'iidaysatay cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu cafis u fidiyey maxaabiis gaaraysa 127 maxbuus oo 64 ka mid ah, 66 ka mid ah ay xabsiga dhexe ee Xamar ay ku jiraan oo aad hadda meeshan ku fadhidaan 66 maxbuus, inta kalena ay ku jiraan xabsiga Muqdisho ee kilomitir 7. 127da maxbuus waxay nasiib u yeesheen in maxaabiis ku dhow 2000 ay ka helaan fursaddaas madaxweynaha qaranku uu bixinayey. Runtii madaxweynaha qaranka waa uga mahad celinaynaa shaqadaas inuu maxaabiistaas cafiyey, asagoo fiirinaya munaasabadda Ciidulfitriga awgeed si ay ula midoobaan familadooda.
Xeerlaali ku-xigeenka ciidanka qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa la dardaarmay askarta ka mid noqotay maxaabiista cafiska loo fidiyey maanta. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda saaran ay ka mid tahay in khawaarijta laga xoreeyo dalka si buuxdan ay uga soo dhalaalaan arrintaasi.
Waa ogtihiin meeshaanaa lidin keenay, maxkamadaa lidin saaray, dembiyaa lidinku helay. Dembiyadaas ciqaabaadkeeda waa qaadateen badankeedii, inta kalena madaxweynaha idinka cafiyey. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan in laidin jecel yahay oo dalkii idin baahan yahay oo ciidankii idin baahan yahay. Nin walba colalkiisu ku noqon doonaa iyo fadhiyadiisii, jihaadkuuna ka qayb geli doonaa oo cadowga loogu xureynayo. Waxaan rabaa inaa idinkala dardaarmo inaad dembiye soo gashaan, Ilaahay ha idinka ogaado. Intaas ma isku waafaqna?
Intaas masku waafaqan.
Jenaraal Daahir Cabdulle Raage, taliyaha xabsiga dhexe Xamar, ayaa maxaabiista fursadda u helay maanta ku booriyey inaysan xabsigan ku soo laaban mar kale.
Inaad laydinku keeno inaad isbaaro dhigataan dadka walaaladiinna, muxuu ahaay, aad ka qaadataan waxay gacanta ku wataan, haddana xooggii adigu shaqaynaya dalka dana meesha ku khasaarisaan, waa nasiib darro. Hadda maanta jaanis fiicana Ilaahay idin soo celiyey, waadna aragteen meeshaanu sida ay tahay. Horta intaad joogteen yani xorriyada ka macnaa dhibaato kale kumaadan qabina, maantase xorriyadiyaa idin soo noqotay.
Qaar ka mid ah maxaabiista laga sii daayay maanta xabsiga dhexe ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiska xeeladaha guud ee qaranka uga mahadceliyey in mar kale ay fursad siiyaan, ayaga oo ballan qaaday in qaladaadkii hore ay sixi doonaan.
Waxaan soo dhammaystay xeerka ciqaabteeda aan maxkamadda siisay. Cafis bay ugu daayeen madaxweynaha dalka iyo xeer ilaalintaba. Waan ugu mahad celinayaa. Falkii hore aan soo gelina waa ka waantoobay, insha Allah biidnillahi kariim. Kuwa ila midna waxaan ka filayaa inay ka waantoobeen.
Maxaabiista maanta dib ula midoobaya qoysaskooda oo in muddo ah ay kala maqnaayeen, waxaana ay farxadda ciidda la wadaagi doonaan caruurtooda, xaasaskooda iyo waalidiintooda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska dalka ayaa maalintii labaad la ciiday caruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha warbaahinta qaranka Hanad Maxamed Karaama.
Carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta oo ah maalinta labaad ee munaasabadda Ciidulfitriga waxay ku ciideen xarunta Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, halkaas oo sidoo kale ay ku sugnaayeen boqolaal dadweyne ah. Waxaana munaasabadda ciidda maalinta labaad kala qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin, taliyaha xarunta barbaarinta carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliiska. Xaruntooda lagu barbaariyo ee degmada Wadajir ayaa basas looga soo qaaday si ay damaashaadka ciidda ugu dabaaldegaan carruurta agoonta. Muddo saacadaha oo ay carruurta ay ku sugnaayeen beerta nabadda ayaa la arkayay iyagoo ku ciyaaraya noocyada kala duwan ee qalabka carruurta, waxaana wejiyadooda ka muuqday dabaaldega farxadda ciidda. Sidoo kale kulan qada ah ayaa maanta lagu sameeyey beerta nabadda si carruurta lagu dhiso niyadda, maadaama aabayaashood ay ahaayeen haliyo ka baxay dalka iyagoo difaacaya. Waa kuwan qaar ka mid a carruurta oo la hadlay warbaahinta qaranka iyagoo cabiraya dareenkooda ku aadan munaasabadda ciidda.
Anigoo magacayga Cabdiqaadir Cabdulle Xasan, kana tirsan xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed. Maanta waa maalintii labaad ee ciidda. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan joogno meel farxad leh. Waxaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Maanta zaid u faraxsanahay ciidii labaad waxaa ku yiiday beerta nabadda, gaar ahaan xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed. Aad ay u faraxsanahay.
Haye, ka waran, maxaa ciyaarteen?
Waa qadeene, wixii nala barana waa ciyaarne.
Yaa salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinkeena.
Bismillaah, magacayga Cabdisamad Maxamed Xuseen oona ka tirsan xarunta barbaarinta ee carruurta booliska Soomaaliyeed oo maanta aan joogno beerta nabadda oo anaga aan maanta aan ciidaysanayno dad waalidkayga ciid wanaagsan ayaana dhihi lahaa.
Ka war maanta u ciidaysiin?
Farxad ayuu ciidayaa maanta.
Intaa kadib taliyaha xarunta barbaarinta carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay jiraan dhowr waxyaabood oo ka dhiman xarunta barbaarinta carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliyeed, dhowaana la rajeynayo in laga haqabtiro.
Meeshaan waan jeclaan lahaa tali in inta dhowr jaran la soo diro in la dhaho war ninka wax la soo qaabeeya, haddii qaabku ka xun yahay, haddii gurmud u baahan yahayna ha loo gurmado.
Dhanka kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Fariin oo hadalka soo gabagabeeyey ayaa carruurta agoonta booliiska ugu hambeliyey munaasabadda ciidda, waxauna ballan qaaday in baahiyada ka jira xarunta barbaarinta carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliyeed dhowaan uu booliisku dabooli doono.
Runtii maanta sharaf weyn ay ii tahay, waana ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan ciid mubaaraga ilmaha carruurtayadii. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wiilkan yare idinka idin leeg Ee aabbaha idiina Cali Yare, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Jenaraal Cali. Runtii wax muuqda oo farxad gelinaya dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada uu horjoogaha ka yahay intaba ayuu maaragtay gacanta ku hayaa. Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Shaqo fiicanna hormuud buu ka yahay, waana hogaamiye iyo aabbo fiican wey. Xarumo kale oo aynu ku daryeelo ilmaheenna oo 1 iyo 2 ah, 1 waynu aasaasan tahay, 2 iyo 3-na inaynu aasaasi doonno.
Carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta wejiyadooda laga dheehan karay inay tahay maalin farxadeed, iyagoona si weyn ugu dabaaldegayey munaasabadda Ciidulfidriga maalinteeda labaad. Kuwaani waa da'yartii mustaqbalka dhow la rajeynayo inay noqdaan kuwa u soo baxa dalkooda iyo dadkooda, maadaama ay aabayaashoodii ay ahaayeen haleeyo ka dhintay qaranka iyagoo difaacaya. Hanaad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka, beerta nabadda ee magaalada Muqdisho.
Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u fadhiya dalka Serbiya iyo duqa magaalada Belgrade ayaa ka wada hadlay mataaneynta magaalooyinka Muqdisho iyo Belgrade. Danjire Maxamed Cabdulaahi Axmed iyo duqa magaalada Belgrade ayaa ka wada hadlay mataaneynta caasimada labada dal ee Muqdisho Soomaaliya iyo weliba Belgrade oo Serbiya. In khubaro injineero ah ay daraasad rasmi ah ku sameeyaan habka biyo-mareenka ee caasimada Muqdisho iyo qorsheynta habsami u socodka gaadiidka dadweynaha, gaadiidka gargaarka degdega ah, gaadiidka waxbarashada iyo maareynta saxmadda magaalada, sida wakhtiga ay socon karaan gaadiidka xamuulka iyo isticmaalka goobaha gaadiidka la dhigo. Mudane Alexander, duqa magaalada Belgrade, ayaa sheegay in xiriirka labada caasimadood uu ahaan jiray mid aada u xoogan. Kaydka xasuus dhowrka Belgrade waxaad ku arki kartaa sida ay u wada shaqayn jireen madaxda Muqdisho ee Belgrade, ayuu yiri Alexander. Duqa magaalada Belgrade ayaa xusay qaar ka mid ah magacyada uu ka arkay diiwaanka kaydka Belgrade, waxaana ka mid ah Mudane Axmed Maxamuud Cadde, Mudane Yuusuf Ibraahim Cali iyo weliba Cismaan Maxamed Jeelle iyo Xasan Abshir Faarax. Danjire Maxamed Cabdulaahi Axmed ayaa duqa magaalada Belgrade u gudbiyey dhambaal rasmi ah oo ka yimid duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ku saabsan dib u soo celinta xiriirka soo jireenka ahaa ee labada caasimadood ee qadiimka ah. Dabaaldega munaasabada Ciidulfitriga ayaa maalintii labaad si weyn looga dareemayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida warkan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta ahayd mid si weyn looga dareemay dabaaldega munaasabadda Ciidulfitriga, iyadoo amnigana ay si weyn u adkeeyeen ciidamada booliiska federaalk Soomaaliya ee ka howlgala Gaalkacyo iyo kuwa xasilinta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Kumanaan dadweyne ayaa saaka isugu soo baxay wadooyinka iyo masaajida waaweyn ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo muujinaya dareen farxadeed oo ku aadan u dabaaldega munaasabadda Ciidulfitriga. Gudoomiyaha golaha sare ee culimada Galmudug Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre oo khudbad ka jeediyey masjidka lagu tukanayo salaada ciidda ayaa ka hadlay dhibaatada maandooriyuhu ku haya magaalada Gaalkacyo iyo waxaa looga baahan yahay ciidamada ammaanka.
Waxaa weeye magaalada munkarka ka jira ee khamradu ay asalka u tahay oo aan ognahay guryahanagii, xaafadaheennii, masaajidda qaybo ka mida xataa meelo khamrada lagu farsameeyo oo nooc walba iyadoo ah lagu sameeyo ayaa yaalla masaajidda qaybo ka mida. Culammadu markay salaada galaan bay hareeraha khamrada kala fadhiistaan. Maamulka in badan baan kala xiriirnay, u sheegnay, waana qabanaynaana way leeyihiin. Waa dhici kadha inay awooddooda ka badan tahayoo xoogaa jufooyinka qaar waxaa jira aan dadkooda lala hadlin moogta. Xoogaa in waxyaalo kale jiraan baan u fahmay. Saddex taliye oo kala sarreeya waan kala hadla anig, saddex taliye oo kala sarreeya ilaa ay haddana wax waa laga qaban laaya. Waa meel la yaqaanoo caan ah oo maxaanku idhaahayey digsiyadii lagu karin jiraa muuqda, xataa digsiyada lagu kariyo midda kariska, midda aan kariska ahayn ee dhalooyinka sajalka ah Itoobiyaanka ee dadkan loogu talagalay in aakhriya adduun lagu seejiyo baa dhooban. Waa ugu celcelinaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa ugu celcelinaynaa maamulka heerarka kala duwan oo amnigu weliba u xoog badan yahay. Khamrada magaalada hafisay in wax laga qabto. Imise qof baa isku dishay soonqaad gudihiisa, Imise wiil oo loo baroor diiqahayaa khamro isku dilay. Dadku saasuu ku dhammaanaya haddaan wax laga qaban. Maxaa dadka madax loogu yeelay? Sabab horta dadka maxaa madaxa loogu yeelay? Maxaa amniga loo sameeyey? Waxaasoo kale ummadda inay ka qabtaan baa loogu talagalay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo oo aan la dhex qaaday mikrofonka warbaahinta qaranka ayaa iyaguna muujiyey farxadooda ku aadan dabaashaadka munaasabadda Ciidulfidriga, iyagoona hambalyo u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, iyo ummadda islaamka meel walba ay ku nool yihiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Si khaasa waxaan si u salaamayaa, ugu mahadcelinaya dhammaan shacabka reer Gaalkacyood, asxaabteeda, friendadeeda, waalidiinteeda, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Soo dhowaada sanadkan sanadkiisa caafimaad, baraaro, bashbash, nimco Allah inagu gaarsiiyo.
Awalan waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta dunida dacayaasha caalamka ay ka joogaan. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda taxiya waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya, ciidulfitri. Maantay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu galladay inaan 30kii beri soo soonnay, maantana aan u taagannahay maalintii ciidda. Waxaan aad iyo aad iyo aad oo isha ugu mahad celinayaa TV-ga telefishinka qaranka Soomaaliya.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa barxadda ciidda, maanta oo taariikhdu tahay 22kii bishii afraad. Ilaahay baa mahad iskale, waa maalin sabdiya. Ciid wanaagsan baa leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan iyo dhammaan dadka maanta ciidahaya iyo intii shalay ciidaba, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Waa Axmed Macalin Cismaan, ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaan farxadda ciidda la qaybsanayaa kumanaanka qof oo maantay ku ciidaysa magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan dunida islaamka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa iyadu maalintii labaad laga dareemaya u dabaaldega munaasabadda Ciidulfidriga. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Weli wararka munaasabada Ciidulfitriga ee maalintii labaad ayaan ku guda jirnaaye, muslimiinta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa fagaarayaal isugu soo baxay si ay u weyneeyaan munaasabada Ciidulfitriga, sida warkan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka ee dalka Maraykanka, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Kullu caam wa antum bikheer. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan.
Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo ay Soomaalidu u badan tahay ayaa maanta laga tukaday maalintii koowaad ee salaada Ciidulfitriga, waxaana kubanaan muslimiin ah oo ay Soomaalidu u badnayd ku ogeen goobo badan oo loo asteeyey. Halkan waa markaska Daarul Faaruuq ee ku yaala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota, waxaana saaka salaada ku ogay kubanaan qof oo muslimiin ah, waxaana salaada la tukaday lix mar. Waxaana arrintaasi sabab u ahayd iyadoo ardada wax ka barata gobolka Minnesota maanta loo fasaxay inay la ciidaan ehelkooda iyo asxaabtooda. Dadkii kasoo qaybgalay iyo culummadii soo aabashay oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa muujiyay dareenkooda, iyagoo farxadda maalinta Ciidulfitriga la qaybsaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkooda iyo asxaabtooda.
Waxaa waaye maanta dareen waxaan dareemsanahay oo very, maasha Allah, oo farxad oo zaa'id ah. Dad badan oo muslimiin oo degan xaafadan stateka Minnesota aa imaada ka soo qayb galay ciidan. Maanta waxay ku kala duwan yihiin ciidan waa ciidda ugu horeysay oo laga dhigay iskuulaadka oo school district waaweynka sida Minneapolis Public Schools, St Paul Public Schools, inay maanta ciidan af noqdaan dhalinyarada iyo youthka iskuulaadka aado. Waa saasay maanta ciidan ugu different tahay ciidadii kale. Dadka muslimiinta oo dadka Soomaalida waxaan rabaa inaan dhaho ciid mubaarak, isku dhuubnaada, isla shaqeeya.
Walaalayaal dhammaantiin, ciidukum mubaarak. Meel kasta aad joogtiin waxaan leenahay ciidukum mubaarak. Ilaahay naga aqbalo acmaasheena saalixa, wixii aan qabanay bisha Ramadaan, soonkeenni iyo salaadeenni iyo sadaqaadkeenni iyo wax camal kasta oo khayr aan qabanay, Ilaahay ha naga aqbalo. Maanta waa maalin ciida. Waxaan rabaa inaan si gaara jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool gobolka Minnesota iyo inta Maraykan iyo ilaa adduunka meel kasta aad joogtiin, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay hani barakeeyo.
Maanta waxaanu joognaa masaajidka Daarulfaaruuq ee Bloomington, gobolka Minnesota. Halkan waxaanu ku qaadanaynaa farxaddii ciidda. Haddaanu ka soo baxnay salaadii. Hadduu alla yidhaahdo, dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida gobolka Minnesota iyo caalamka dacladiisaba, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Magacayga Najmo waaye, and this is Ibrahim.
Ibrahim.
Ciid mubaarak. Waxaa ku ciidana maanta Minnesota. Dhammaan dadka Soomaalida waxaa dhahayaa ciid mubaarak.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is Brother Yusuf. Eid Mubarak to you all.
May Allah subhanahu wa ta'ala accept your good deeds, the hard work in Ramadan, your charity. May Allah subhanahu wa ta'ala elevate all of our ranks. Eid Mubarak to you all. And inshallah, may Allah gather us in a better day in Jannah, inshallah.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh oo u sugnaatay. Waxaan maanta ku ciidaynaa Masjidu Daarul Faaruuq, insha Allah. Kulli caam antum bilkhayr, insha Allah, tayibiin. Soomaalidana waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa dhulkeenna inuu Ilaahay amni nooga dhigo.
Asalaamu calaykum ummadda muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale cimri dheer iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo iyo waddankeena iyo nabada barwaaqa.
Dhanka kale, laamaha amniga ayaa aada u adkeeyay amnigooda bulshadii saakay soo xaadirtay maalinta ciidda, iyadoo uu jiray roob inkastoo uusan badnayn.
Aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah, serviceka iyo shaqada fiican ee masaajidka taalla iyo farxadda maanta, maasha Allah. Salaado badan baan tukan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadku waa aad bay u faraxsan yihiin, jawigu waa fiican yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan waxaan hambaliyo aan uga dirayaa, maasha Allah, hooyaday, maxaan ku idhaahdaa, oo Soomaaliya joogta. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa ciidda xaaskayga Faadumo Axmed iyo carruurtayda iyo dhammaan dadkoo dhan, qaraabadoo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay insha Allah sanadkan sanadkiisa kale ku gaara farxad iyo khayr.
Culimmadii dadka wanaagga farayay maanta ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee aadka loo qadariyo, isagoo fariin u diray ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wuxuuna ugu baaqay inay dantooda, diintooda iyo dalkoodaba u midoobaan.
Loo ballaadhiyo ummadda islaamka dhibaatada haysata, in lala socdo, loo duceeyo waxa Suudaan ka dhacaya, Soomaaliya loo duceeyo, meel wal ay dhibaata ka jirta loo duceeyo, ummaddeenna caalamka loo duceeyo, muhiim bay tahay. Ilaahayna wuxuu idhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib.
Cimilada darteed ayaa gobolka Minnesota maanta waxaa lagu tukaday goobo xiran oo ay ka mid yihiin masaajidadu. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Weli waxaad si toos u daawanaysaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo xarunta dhexe Muqdisho idinkaga imaanaya. Iminkana wararkii dibadda. Suudaan xabad joojintii waa ay burburtay, dagaalkuna waxa uu galay toddobaadkii labaad. Dagaalka Suudaan ayaa Sabtida maanta galay toddobaadkii labaad, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada jenaraalada dalkaasi xukumayay ay ku dhinteen boqolaalna ay kumanaan kale ku dhaawacmeen. Xalay ayaa waxaa joogsaday qaraxyadii xoogganaa ee maalmihii lasoo dhaafay magaalada ka socday, laakiin dagaalkii ayaa dib u qarxay maanta oo Sabti ahayd. Dagaal laysku adeegsanayo hubka culculus, qaraxyo waaweyn iyo diyaaradaha dagaalka ayaa Sabtidii maanta ahayd ka qarxay qeybo badan oo kamid ah caasimada Khartuum, sida ay goobjoogayaashu sheegeen. Dagaalka ayaa 15-kii bishan ka dhex qarxay ciidamada daacadda oo ah madaxa ciidamada Cabdilfataax Al Burhaan iyo ku-xigeenkiisa oo ay hadda awoodda isku hayaan oo la yidhaahda Maxamed Hamdaan Daglo, oo ah taliyaha ciidamada awoodda badan ee sida militariga u tababaran ee loo soo gaabiya RSF. Labada dhinac ayaa hore xulufo uga ahaa afgembigii ay awoodda kula wareegeen sanadii 2021-kii, laakiin waxay isku khilaafeen awoodda. Ciidamada ayaa Jimcihii ku dhawaaqay inay ogolaadeen xabad joojin 3 maalmood ah oo loogu talagalay maalmaha ciidda, taasi oo ay ku baaqeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo weliba xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Laba maro hore oo lagu dhawaaqay xabad joojin 24 saac ah ayaan dhaqan gelin. Magaalada Khartuum ee caasimada Suudaan oo ku nool yihiin ilaa iyo 5 milyan oo qof ayaa dagaalku si adag u saameeyey nolosha dadka rayidka oo aan ka bixin guryahooda oo hadda aan lahayn wax koronto, iyadoo ay cadceeduna xilligan aada u kulushahay. Dad badan oo rayida ayaa guryaha uga baxay oo keliya si ay u helaan raashinka daruuriga ah amaba ay magaalada uga qaxaan. Waata daawadayaal, gudahaan warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Intaan warkan war lamida isugu imaan doono, haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo, dhammaan bahda wararka ka qayb qaadatay iyo weliba farsamada nasteexi ogaan, waxaan idinkaga tegaynaa ciid wanaagsan.
Ciida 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 maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.